Ku dhowaad 110 caruur ah oo isku jira agoon iyo dad danyar ah ayaa ka faa'iidaysta deeq ciidsiin ah oo ay ugu deeqeen walaalaha garuubka Balcad Asalow, oo ah dad mutadawiciin ah oo isugu jira dad qurba joog ah iyo kuwa ku sugan dalka gudihiisa. Waxayna soo wakiisheen qaar ka mid ah garuubka Balcad Asalow oo bixinaya deeqda lagu ciidsiinayay caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah. Qaar ka mid ah guddiga Balcad Asalow oo loo soo wakiishay bixinta deeqdaani lagu ciidsiinaya caruurta agoonta iyo kuwa danta yar isugu jira ayaa warbaahinta kula hadlay madasha ay ka socotay bixinta deeqda, waxayna u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay ka farxinta yatiinta iyo danyarta ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaan u taagannahay ilmihii goonta ahaay, dadkii wax usoo dhiibtay oo ku sadaqaystay, ayagana Ilaahay miisaanka u saaro. Waa ka farxiyo ilmaha, ayagana Allah ka farxiyo.
Gruubka Balcad Asalow, waxaan maanta oo Khamiis ah, bisha Ramadaanna ay ku beegan tahay 27, aan guddoonsiinaynaa yatiintii Balcad ay ugu soo talagaleen walaalahood Asalow Balcad inay kula ciidaan walaalaha Balcad ku nool ee waalidiintooda joogaan, si ay iyagana farxadda ula qaybsadaan. Waxaan leenahay walaalaha Balcad Asalow, ajir iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo.
Waxaan halkan bogaadin uga soo jeedinayaa Asal Balcadow oo ah dad sharaf leh oo u kacay degmadooda oo qabaa'il iyo gacan shisheeyna aan u baahneen oo jeebkooda ka taakuleeyey 104 qofood oo yar yar oo wada agooman ah, bixiyeyna afur. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalayaal, waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan jecelnahay duca oo gaboobayna Allah idin siiyo, ducaan gaboobayna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha muxsiniinta ah ee garuubka Balcad Asalow oo ah dad muxsiniin ah islamarkaana ku kala nool dalka gudihiisa ee dibaddiisa ayaa sanadkii saddexaad isu xilqaamay in ay ciidsiiyaan oo ay ka farxiyaan caruurta agoonta ah, mas-uuliyaddooda ay saaran tahay qof kasta oo muslim ah, iyo kuwa danta yar ee aan waalidiintooda awoodin in ay caruurtooda la ciidaan asaagooda. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.